Waxaan aad iyo aad iyo aad u dhiirigelinayaa maamulka gobolka Banaadir, guddiga caawa halkan gacanta loogu taagay, Doctor Xuseen Cali Nuur oo hogaaminayay, iyo Shuuriye iyo Wiish iyo waqti hore iyo Maxamed Muuse. Aadaan u gubaabinayaa. Waxaana leeyahay intii aan idin dhihi lahaa idinkaaba isdhahayba. Waxaan idin dhihi rabay wax shaarkiina qof aa weydiinina, laakiin hadda adinkaaba go'aan qaataba. Waxa waaye cid wax loo sameeyey ma laha. Axmed Madoobe asagoo laga daba qaylinaayo oo samaystay saddex iyo lix ayagoo leh ay samaysteen maamulkii mataqaanaa Baydhabo oo Koonfur Galbeed. Wax la sameeyey labada maamul oo ilaa hadda ka celaa oo cajuuska ah, waxa la sameeye waaye. Wax la sameeyey maba hormaraanba. Waxaa la sameeyey Galmudug iyo Hirshabeelle waana dhaqaaqi laayihiin, meel dhaqaaq ma laha. Waxaa la samaystaa sharaf eh, waxaa la samaystaa sharaf eh, waxaa la samaystaa meel maroo soconaya. Marka waxaan dhihi lahaa gacantiinay ku jirtaa, samaysta. Annagana waa barakeynaynaa, aadaan u barakeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay maamuladii intaas dhismaaya oo kaleeto in maanta ay taagan tahay heer la burburiyo, la baabi'iyo. Aadaan uga xumahay. Xukuumadda markii wax laga sheego qof mucaarada ma jiro, mucaarad oo wax duminaya ma. Xukuumadda xukuumaddeeda anaa iska leh, madaxweynaha madaxweynahayga waaye, ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaarahayga waaye. Wixii qaldan inaan sheega xaqa u leeyahay. Maamulkaan baaba'ayo oo inta laga soo maray oo dhibaato ah Ilaah baa og, qarashka ku baxa Ilaaha og. Intii odayaal hataa wax soo doordoorteen Xamaraa lagu dildilaa maalin walba. In maanta la yidhaahdo waa la baabi'iyey ama mataqaanaa in la baabi'iyo sida Maxamed Ciise uu sheegaya, lacagta gobolka Banaadir canshuurta laga qaado lagu baabi'iyo gobollada oo lagu laayo dadka, oo 10 madaxweyne jawaabka laga soo diro, nin baasto la yidhahdo annaga naloo soo diro baasto, cid doorata ma laha, meeluu ka yimid ma laha. Farmaajo iyo Khayraa keena xagga, wax la hubo oo la ogyahay waay, waana ku daawanayaan. Sax ma aha, mana ogolaanayno. Ri iyo haddii mataqaanaa shabeel oo cunay ridaadii aa kasoo yeertay ninkii ahaa mataqaanaa Waare, ridii oo noqday shabeelkii oo noqday mataqaanaa iyo geeli asagaa mataqaanaa jeeb galay. Sax maaha, ma ogolaanayno. Waxaan rabnaa dowladda maanta joogta inaan u sheegno dadka waxa ay leeyihiin. Wax kor looga keena dadka ma rabaan. Maanta waxay rabaan wax ayaga ka imaada hoos. Markii hore dowladdeenna waxay u baaba'day cadaalad darro. Waxaa la yidhi baasaboorka Soomaaliya Xamar ha laga doonto, jaamacadda Xamar ha laga doonto, wasaaradaha Xamar ha loogu tago. Cadaalad darrada dadka waa xanaaqeen. Federaalka ayagaa keensaday dadka, Embagatia ku keensadeen. Embagatia waxaa lagu keensaday cid walba in waxeeda ay hesho. Maanta wixii ka soo galaya dekada Muqdisho iyo aeroboorka ila dhaqaale ma jire, jeebkan lagu gurtaa, ilmahoodaan lagu laayaa, islaamahoodaa lagu laayaa, maalin kastaa lagu baabiyaa, haddana gobollada lagu burburiyaa. Ma yeelayna, mana yeelayna, mana yeelayna. Saxna ma aha. Cid kasta oo dowladda taageero u qabto waa soo dhaweynaya inay nala challenge garayso ee nagala doodo arrimahaas dhacaayo. Arrimo saxa ma aha, Soomaalinimona ma aha, damiirna ma aha. Annaga waxaan rabnaa dastuur waxaan samaysanay federaal, in dastuurka la tixgeliyo, not mataqaanaa reer hebel iyo qof in loo diidan yahay. Qofka waa qof walaalkeena waaye, Soomaali waa cer kama imaanin. Qofaana mar madax noqonaya, Ilaahay qofkuu nasiib u siiyaan helayo. Tu'ti lxukma man yashaa, Ilaahaasi subxaana wa tacaala u dhiibay. Laakiin waxaan rabnaa inay nagu hogaamiyaan waxaan dooranay. Abubakar wuxuu dhahay: "Atiicuunii maa atactu Allaha wa rasuulah." I ateeca inta aan Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecayo. Fa in khaalaftahu, haddii aan khilaafo, falaa taacata lii calaykum, wax oo taaco ah idinku leeyaha ma laha. Annaga kuwaan waxaan dhahnay, waxaan idinku dooranay dastuurka iyo 4.5 qabaa'il. Marka qabiil qof inkiri karta ma laha. Qabiilkii deegaan noqday annagaa isku dooranay ilaa laga gaarayo marka one man one vote, oo ah qaabka axsaabta, oo ah mandate-ka la siiyo dowladda maanta joogto, oo ay diidan tahay axsaabta inay hadlaan, oo qofkii xisbiga meel istaago lagu xeraayo, la dilaayo, la caburinayo, la dhahayo qarandumis waayo. Ma ogolaanayno. 30 sano ka horaa dictatoriya meeshaana dhigtay, maanta inay nagu soo noqoto kallaa wa kallaa wa kallaa, mana la yeelayo.